Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga oo aad xilligan oo kale ah ka daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Daawadayaala, barnaamijkeenna sida caadada inoo ahaa jirtaba, intaan ku guda jirno waxyaabo badan ayaanu kusoo qaadanaa barnaamijkeenna aan ugu talagalan dadweynahana daawanayo iyo waxyaabaha kale ee dadweynaha iyaguna dabcan inagala qayb qaadan doonaan. Waa barnaamijkeeni dabcan wuu inoo dahfuran yahay, hase yeeshee alaba waxaan ku furnaa barnaamijkeenna heesta Royal oo ay inoo qaadayaan fanaaniinteenna. Waa tanaaye, daawasho wanaagsan.
Raadraaca taariikhee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee raadraaca taariikhdee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Rugtaad ka helisanaan waa Royal TV, rugtaad ka helisanaan waa Royal TV.
Saxaafadda rugcadda aqooniyo sheegay warbaahinta waa Royal TV, waa rajadii saxaafadda. Rugcadda aqooniyo sheegay warbaahinta rasmi waraad sugaysaan karaagi maye, rasmi waraad sugaysaan karaagi maye, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV.
Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo tan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo tan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Runiyo isweydiin weedhaada sooydo, runiyo isweydiin weedhaada sooydo, rugta aad ka helaysaan
Waa Royal TV.
Rugta aad ka helaysaan
Waa Royal TV.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaas oo ah mid aan alaba barnaamijkeena ku furano marka aanu gudagelayno. Hase yeeshee aan u yeero qofka ugu horeeyo iyo nasiibkiisa. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga adigoo aada u mahadsan iyo halkaa joogtid.
Walaal, magacayga waa Farxaan, waxaan joogaa dalka Koonfur Africa.
Farxaan, Koonfur Africa.
Yes.
Ilaahay ha kugu nabadgeliya saaxib. See tahay? Caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, aniga aad u fiicana.
Xaaladda waa shashax soo mahan?
Shaxshaxa waaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib, adigoo South Africa joogto ina caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanayso, weliba aad tahay qofka ugu horreeyey ee barnaamijkeena inoo daahfuraya. Taasi saaxiib Farxaan waxay ku tusinaysaa in barnaamijka qof walba u furan yahay oo nasiibkiisa uu saacidayo. London baan joognaa, dad badan baa ku nool, Yurubka oo jaarnahay baa jira. Marka taas waxay ku tusinaysaa macnaha maaragtay inuu barnaamijku yahay nasiibkaaga tijaabi oo qof walba markaas nasiibkiisu markaasi uu saacidayo. Aad baad u mahadsan tahay aan hadalka ugu daalina barnaamijka marti ka mihid. Alaba waxaan ugu talagalnay inuu qofka uu ka qayb qaato waxyaabaha uu Tamada News leeyahay, waa ka qayb qaadan kartaa. Maxaad jeceshaa saaxib?
Walaal, waxaan jeclahay inaan Qur'aan aqriyo, Qur'aan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay, sababtoo ah barnaamijka maadaama ay ku jiraan cayaaro hidda iyo dhaqan, suugaani ay ku jirto, Qur-aanka kariimka ah oo waxyaabaha ugu qaalisan ah, ma doonayno markaasi inaanan ku dhex labno, waayo wuu ka qiimo badan yahay. Marka aad baad u mahadsan tahay Farxaan, waqti kale ayaan dabcan ku rajaynaya. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga saaxiib, adigoo aad u mahadsan.
Walaal, waxaa la yidhahaa Xasan.
Xasan, maxaa lagu daraa walaal?
Xasan Cabdullaahi Maxamed.
Xasan Cabdullah, halka joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Denmark.
Oo Denmark naga soo wacaye.
Haa.
Aan kugu soo dhaweeya barnaamijka saaxib.
Waan ku dhawaa, waan kaaga mahadcelinaa runtii, aad iyo aad aan ugu dhawahay.
Annagana sidoo kale saaxib waan kaaga mahad celinanaa. Aad baan u xiiseynayaa caawa in dad markaasi naga soo wacayaan inta badan wadamo kala duwan. South Africa ayaa kaa horeysay. Xasan, kusoo dhawo barnaamijkeena. Maxaa u sida caawa barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Runtii aad iyo aad ayaan ugu soo dhawahay, inkastoo aan isku dayay runtii barnaamijkan inaan kasoo qayb galo.
Haye.
Inkastoo yani nasiibka uu xambaarsan yahay, nasiibkayga caawa ayuu isoo saaciday, inkastoo hore uu isoo saaciday waayo, waana ku faraxsanay inaan kula kulmo caawa.
Waay, sidoo kaleeto maxaa kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka caawa marka?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa heestan aan rabaa inaan qax kaga siiyo.
Baalkaa ka wad.
Isuburi isuburi baa tegaynaa, kibar kastoo shilankala haddana keen keli shaabuule ekibanika, waxaa jooga habla sida ekibanika, kibir kastoo shilan waa ka helaysaa, midda rabta una tag mana ku dilaysaa, kulligooda waana baadi hadal mana diidaan, midda rabta kala bax oro la soo bashaal ha. Isuburi isuburi wiyaa miya neefkisa wiyaa, isku tiri isku tiri wiyaa, gogol dhaafka u saar wiyaa, qabsi kadmac isii kalisii isii hagazoon isii karitaana gey sosileeyey iga balooni qaladkayga fahmi sosileeyey, ada ii qalnee qalankaa tahee intu hubo dhigin ada ugu sito ugu socod qurxoon, waxaan kaa xusho simsim lakiisha ciisha muuna najma.
Xasan, marka hore aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaa album aad soo wadaan adiga iyo kooxdaadaba.
Anigii kooxdayda oo haddeertaan garabka midigta iga fadhido, dhammaan waxaan isku dayaynaa runtii inaan album aan keeno, adinkana aan idiin soo gudbino dhammaan.
Marka caawa waxaa soo bandhigtaa macnaha maaragtay boorsamadiisa kooxda magaceeda lahaa marka kooxda.
Kooxda.
Maadaama jiib fara badan ka dhacaysa meesha.
Kooxda magacooda?
Ha, kooxdaa ka tirsan tahay macnaha.
Kooxda waxaa la yidhahdaa Banaadir Star Qurbo.
Waa tahay saaxib, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo kooxdaadaba. Adiga mahad celinaya sida wanaagsan nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka. Haddii albumkiina aad soo saartaanne ya waan filayaa inaan markaasi aan barnaamijkana dabcan aan kusoo qaadan doono. Aan ku gudbiyo nambarada, aanse ku dulmara saaxiib. Nambarada caawa waxay ka bilaabanayaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad, waa 1 ilaa iyo 10. Barnaamijkeena xilliga hore wuxuu ahaa jiray 1 ilaa iyo 15. Codsi badan oo fara badan dadweynaha ka yimid dadkiis waxay yidhahdeen nambarada maadaama aan dhamaystirin, waqtiga uu gaaban yahay, 1 hour uu yahay, waxaan jeclaan lahayn markaasi in noo soo gaabiyo. Marka saaxiib, nambarkay qabsanaysaa 1 ilaa iyo 10 midkood?
Okay, waan kaaga mahad celinaa runtii sida saliimka ee wanaagka ku dheehan yahay aad igu soo bandhigtay. Runtii maadaama ay kooxdeena ay ka kooban tahay toddoba, waxaan qabsanayaa lambarka 7aad.
Wow, waxaa ku soo baxay mid ka mid a kaalimaha suugaanta. Heesta waxaa layidhahaa markaasi Dhoof. Aamina Dhool ayaa qaadaysa, waana hees cusub. Dabcan haddii ku soo gaarto, waxaan filayaa hadda reer qurba ayaa tihiin, reer dhoof baa tihiine, inaad si weyn aad uga heli doontaan. Inta daawanaysana dabcan way ka heli doonaan Aamina Dhool iyo Dhoof adikleba.
Inkastoo aan dhoofo meelaan dhawayniyo dhul shisheeye aan tegay, inkastoo aan dhoofo meelaan dhawayniyo dhul shisheeye aan tegay, weli waad igu dheertaho, dhanna uga maleexan axdigaynu dhiganiyo jacaylkii dhexdeene. Weli waad igu dheertaho, dhanna uga maleexan Mooye dhaayuhu ku arkay. Inkastoo dharaarahan dhagu maqalka mooye dhaayuhu ku arkay. Dhanka aad ka maqan tahay dheelaadu qabow iyo dhaxba iga hayso kuma dhaafi karaye. Dhanka aad ka maqan tahay dheelaadu qabow iyo dhaxba iga hayso kuma dhaafi karaye. Dhabta kaalaygu qabo dhinaca dhinaca ah dhinacana isaaro andhadhamiya naxariis dhaxan ku sugaye. Dhabta kaalay igu qabo dhinaca dhinaca ah dhinacana isaaro andhadhamiya naxariis dhaxan ku sugaye, dhaxan ku sugaye, dhaxan ku sugaye.
Waa tahay, waa filayaa daawadayaal inaad si weyn uga bogateen dhinaca ay igu qaba iyo dhoofkaasi waxyaabaha faraha badan halkaasi ka dhacaya. Amina Dhool ayay ahayd. Xasan oo Denmark naga soo wacaya ayaa dabcan nasiib u yeeshay. In badanna waa filaya markaasi iyaguna in ay ku raaxaysanayaan. Bal qadka xiga aan u yeero. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adoo aada u mahadsan.
Wacalaykum salaam.
Dabcan igala soco taleefanka kana fogow halka aad naga daawanayso. Dabcan kusoo dhawo barnaamijka baa.
Okay, waa ku dhawahay. Asalaamu calaykum marka ugu horeyso.
Wacalaykum salaam. Magacaaga aad u mahadsan.
Marka waxaan leedahaa Safiya Faarax, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska.
Safiya oo dabcan Ingiriiska, London miya?
London, yes.
Kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa dhawahay.
Nasiib aad u yeelatay Safiyana caawa barnaamij kasoo qayb qaadato, qofka saddexaadna aad ka noqoto adoo London joogtid.
Ah, okay. Marka barnaamijka waxaan ugu soo kordhinaa heesta mase baraambur, maxaa jeceshiin?
Waxa adiga aad jeceshahay ayaan dabcan kugu soo dhoweyn doonaa haddii aad ku wanaagsan tahay barnaamij.
Waxaa jeceshiin anina heesi lahay.
Wax walbo jecel lahay Safiya kaa heli mayno. Marka waxaan jeclaan lahayn dabcan in aad macnaha maaragtay waxyaabaha barnaamijka kaga qayb qaadan lahayd.
Okay, heesta qaada.
Haye.
Nin xil qaaday eed qaadyeeya. Ah, heestaan ii goys baraambur haddii ku qaadan.
Haye, dhanka kale, haye, dhanka kale ka rogo lama saar, haye.
Bisinka ka bilaabasha idahabahaygage aqala jeexa aysiran idinkuma arkayse afka buuxso markaa ku qaadano gabadha saacideed.
Jacfur miya? Jacfur ya? Jacfur miya? Jacfur.
Jacfar isku maxaa kartaa
Haye, hal geeraarna ku dar.
Yaa garaadka seemaana kugu.
Waa tahay Safiya, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaana. Dabcan aad baan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin xilliyada barnaamijka aad maadaama nasiib u yeelato barnaamijka, waxaan jeclaan lahayn in waqtiyada kaleentana aad dabcan aad waxyaabaha ugu tala gashay, waayo dadweyne fara badan baa ku xiran barnaamijka oo doonaya in dadka ay dabcan wax ka faa'iidaan. Marka waxaan rajeynaya waqti kale oo qaaliya dabcan la qaybsan doontid. Hase yeeshee aan ku gudbiyo nambarka, ku gudbiyo.
Lambarada 10 qabtaa.
Nambarka 10aad.
Yes.
Maxamed Dekow waa fanaan da'yar, dabcan heesuu qaadayo, heese fara badan buu qaaday ayaa ku soo baxay.
Aad u mahadsantahay.
Adaan mudan walaashay, soo dhawow. Aan haddii kala dhex baxa marka fanaankaasi Maxamed Dekow iyo mid ka mid ah heesihiisa faraha badan uu qaado. Daawasho wanaagsan.
Milileco midabka hablamoodka maqsuudaa naftaydu. Markaan ku milileco midabka hablamoodka maqsuudaa naftaydu. Maalmahan warkeediyo muuqeedii waaye, tolomeedi dowlo, tolomeedi maamo. Maalmahan warkeediyo muuqeedii waaye, tolomeedi dowlo, tolomeedi maamo. Ma ogtahay macaane muuqaaga wacaaniyo miirkiyo xishoodka maankayga deeqday. Ma ogtahay macaane muuqaaga wacaaniyo miirkiyo xishoodka maankayga deeqday. Mahadhada jacaylkiyo mahigaanka roobka meel bannaan igu hele. Mahadhada jacaylkiyo mahigaanka roobka meel bannaan igu hele. Maalmahan warkeediyo muuqeedii waaye, tolomeedi dowlo, tolomeedi maamo. Maalmahan warkeediyo muuqeedii waaye, tolomeedi maarwo, tolomeedi dowlo, tolomeedi dowlo, tolomeedi maarwo, tolomeedi dowlo.
Waa tahay, waa filaya daawadayaal inaad si weyn uga bogateen fanaankaasi Maxamed Dekow oo dabcan heesihiisaasi inoo qaadayay. Safiyo oo London naga soo wicisa ayaa nasiib u yeelatay. Qadka xiga aan jeclaha markaan u baaqo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaafici waa kusan walaal.
Aad baan kaaga qaadaya saaxib, adigoo aad u mahadsan. Magacaagii, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la Yaasiin Cabdullaahi, waxaan joogaa wadanka Holland, magaalada Xasan Cabdilaahi.
Yaasiin oo Holland jooga.
Ha.
Aad baan ugu faraxsanahay saaxib Yaasiin inaad barnaamijkeena qayb ka tahay caawinkan caawa ah. Maxaad Holland kasi dacwo?
Ma sii daaya?
Yaa walaal.
Ma sii daaya? Ma akriya?
Halkaa ka wad.
Waxaan oranayaa: godgodaha habeenkii gufaacad iyo layda leh onkodgowda ku hayo hilaacgadaf ka muuqdee, hooyalkaa gurxamaye galowgii haaduna geedihii ka duuleen, goobkiiyo abeesadu ka baxaan godkoodii, gidda haba dugaagilo goob isugu timaadaa dadku gebi ahaantii guddoonshaha wanaagee gadaal kuuma dhigaye hooy naga guddoonshaha.
Wow, Yaasiin.
Intaasaan ku gabagabeynaya.
Maxaa taa walaal?
Intaasaan la sii daayay.
Absolutely, waa gabay aad u qurux badan. Gabaygan gabay oo macnaha maaragtay adigu samaysay amase waa ya?
Anaa sameeyey.
Okay, marka abwaan yaraa tahay soo maha, Yaasiin?
Wallahi waa xun baan iska qorqoraa.
Ya.
Xun baan qorqoraayo, waxay noqotun baan eegaa.
Maasha Allah. Dabcan qaabka eryada isku raaceen in badanna daawanayso way filayaa inay si wanaagsan ugu heli doonaan si aniga waa anigu helay Yaasiin. Inta badanna barnaamijka intaan ku guda jirno waxaan la kulanaa dadyaawo markaasi waxyaaba maskaxdooda ka diyaariyey ee cusub ee markaasi qaadaya ama qaab sugaaneed ama qaab garaar u qaadaya dabcan. Marka aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin.
Wallahi aad baan fahamsan walaal, barnaamijkaagana fan baan baa helay, inta badan waa daawadaa.
Waana barnaamij aad u fiican oo qosol badan. Marka nambarada ma qabsan karaa mise waxa weeye meesha?
Ha, nambarka nasiibkaaga oo la jira dabcan.
Wallahi waa waxaan qabsanayaa bisha shanaad baan dhashay, bisha nambar shan, nambarka shanaad baan qabsanaya.
Nambarka sanaad.
Ah.
Saaxiib, waxaa kuu soo baxaa mid ka mid ah kaalmaha suugaanta marka hore. Heestan waxaa qaadayso gabar marna weriye ah marna fanaanad ah oo Laki Xaaji Waceys la yidhaahdo. Marka maadaama bisha aad dhalataba ee shanaad ahayd, nambarka shanaadna aad qabsatay, waan filayaa markaasi Laki heesta ay qaadayso ina si weyn aad ugu raaxaysan doonto. Weliba aniga adiga waxaan isku raacnaa dhanka iyo Baay iyo Bakool, mid ka mid ah heesaha laga markaasi tiriyo. Laki Xaaji Waceys tashunays.
Ana jeel madiida jahey sharaftaya jidshele mare.
Daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi maymayga ah dabcan ay noo qaadayso Laki Xaaji Wacays Yaasiin oo Holland jooga ee bisha shanaad dhashay ayaa nasiib u yeeshay, nambarka shanaad ayay ku jirtay. Waan filayaa dabcan inuu saaxiibkay si weyn ugu qanci doono. Qadka xiga ayaan jeclaa markaan oo baaqalo. Asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waa ka xumahay qofkaasi, waxaan filayaa markaas ismaqalkeena inuusan aad u wanaagsaneen, hase yeeshee hadduu nasiib u yeesho mar kale ayuu dabcan dib ugu soo laaban doonaa qadka. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga. Dabcan nambarada caawa waxay ka bilaabanaya nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15, nambarka 10aad waa 1 ilaa iyo 15. Qof walba markaas nasiibkiisa halkaas ayuu dabcan uu kaga yeeran doonaa iyo waxyaabaha uu isleeyahay uu kaga qayb qaadan karaa barnaamijka. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga walaal, aad u mahadsan.
Magacayga waa Maxamuud Xasan Faarax.
Maxamuud, ka jirta walaal?
Waxaan joogaa Denmark.
Oo Denmark naga soo wacay. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa brother.
Xasan ayaa ka horreeyey dabcan oo ka mid ah asxaabta reer Denmark oo barnaamijkeena kasoo qayb qaatay. Caawana Maxamed ayuu Denmark jooga sidoo kale qayb ka ah. Maxaad is leedahay barnaamijka waa kaga qayb qaadan kartaa, saaxib?
Wallahi waxaan uga qayb qaadanaa, brother, hees uu qaado Sayid Khalifa iyo Rasta oo ah dadki gabi ahaan camal baan u akrina.
Haye, halkaa ka wad.
Ka ilbaxa qabiilko aalado casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaaree Soomaaliha isaamina.
Waa gartay.
Intaas aan uga qayb qaadanaa, brother.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay saaxiib. In lais aaminona aad bay u wanaagsan tahay dabcan. Dadkiisa aamin Allah naga dhigo. Aad baad u mahadsan saaxiib, adoo Denmark nagana soo wacaysid. Aan ku gudbiyo nambarka ay nasiibkaa wahliyo.
Okay, inkastoo aan labada socon lamba 3.
Nambarka saddexaad. Ikraan Caraale hees ay qaadayso ayaa nasiib u yeelatay. Heestana waxaa la yidhahdaa markaasi Gaarsiiya.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsanta saaxiib, waana kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad barnaamijkeena qayb ka tahay. Heesta waxaa qaadaysa fanaanada Ikraan Caraale, heestuna waa Gaarsiiya. Waan filayaa in badan oo dadweyne ah inay si wanaagsan uga heli doonaan codka macaan iyo muuqaalka aadka u quruxda badan ee Ikraan Caraale. Adig lewa.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn aada uga bogateen heestaasi Gaarsiiya ay qaadaysay fanaanadeena Ikraan Caraale. Maxamed oo Denmark naga soo wacayay ayaa dabcan nasiib u yeeshay in uu barnaamijka ku daawado. In badan oo dadweynahan waa filaya ayaguna si wanaagsan ay ugu heleen. Bal qadka xigaha aan u yeero iyo nasiibkiisa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halow, halow.
Hello.
Magacaaga walaal, adoo aad u mahadsan iyo halka aad joogtid?
Ha, magacayga walaal waa Najax, waxaan joogaa Bristol.
Najax miya?
Haa, Bristol.
Oo Bristol naga soo wacaysa.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga Najax aad nala qaybsanayso adoo dabcan Bristol naga soo wacayso. Maxaa u sidaa barnaamijka?
Waxaan sidaa heesta sidaa.
Najax, waxaad moodaa inay yaro hurdaysan tahay ya.
Ma ina hurdadii hargabay hargabay ku fiican yahay.
Ha, adigoo aad u mahadsan oo codkaaga wax yar kor noogu qaadayo. Halka ka wad.
Gacan igula igu waramo laxawgiisii wala liico wala liitaa ama lahashada laftankuunabulnalkiiside nalugooyiyo degdeg laba laba.
Ay Najax,
Inta.
waa tahay, aad baad mahadsan tahay Najax. Aan kuu gudbiyo nambarada, waxayna ka bilaabanayeen 1 ilaa 10.
Waxaan qaatay nambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad.
Haa.
Nambarka sideedaad waxaad nasiib u yeelatay Najax mid ka mid a hadiyadaha barnaamijka aan ugu talagalnay ayaad nasiib u yeelatay. Marka aan ku gudbiyo stuudiyaha labaad si markaasi adresska iyo markaasi nambarkaba lagaaga qoro dabcan, si markaasi lagu soo gudbiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Hadiyada aad ku guulaysatana markaasi waa barafun oo barnaamijka oo ugu talagalay dadweynaha ka qayb qaata. Sababta barnaamijka 10 looga dhigay ee nambaradii badnaa ee dabcan loo soo gaabiyo waxaa ka mid tahay inuu qofku hadiyad helo, maadaama inta badan barnaamijkeena aanan qofka uusan dhammaysan. Marka Najax, waxaan filayaa dadka nasiibka u yeeshay inay wax ku doomaan ayaa dabcan aad ka mid noqotay. Marka barafun ayaa nasiib u yeelatay. Marka waan filayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inuu si dhaqsiyaba uu kuu soo gaari doono haddii adresskaaga iyo waxaa markaasi aad inaga saxato. Waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga dabcan nala qabsato. Sidoo kale barnaamijka qof walboo soo waco wax ma waayo. Dabcan haddii aad heshad waxyaabaha loogu talagalay barnaamijka hadiyooyinka ah iyo haddii aad heshay sugaanta iyo waxyaabaha majaajilooyinka ugu talagalnay. Marka had iyo jeer barnaamijka inta ku guda jirto, inta aan ku guda jirno, qofka wax ma waayo. Marka waan filaya markaas nasiibka dabcan ku sooci doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga aad u mahadsan.
Farxiya Jaamac baa la yidhahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Sheffield, cariga Ingiriiska.
Farxiya miya?
Haa, Farxiya.
Oo Sheffield joogta.
Haa.
Kusoo dhow barnaamijkeena. Maxaa u sidaa caawa?
Waa ku dhowray abo.
Haye.
Aan kula kaftamo, waxaan ahay dadkii horta Xamar ka buuxsantay.
Yaa walaal?
Waxaan ahay dadkii markii hore Xamar ka buuxsantay, waan kula kaftamayaa abow Shaafici.
Waa gartay, si wanaagsan.
Marka waxaan doonaya hees Banaadiriya haddana inaan qaado, waan jecel heesaha inaan maqlo.
Marka waxaad jeclaan lahayd in heesaha Banaadiriga aad mid ka mid a qac ka siisid?
Haa.
Heesaha Banaadiriga marka la qaadayo ama lagu luuqeynayo, hadda qofku fadhi ma ku qaado. Marka waa diyaarsantaa soo ma? Haye, halkaa ka wad.
Awihe inakaanisakonaye awihe arakismaylobihe waxaan ooyanoma awada, waxaan ooyanoma awada, isma arkayninayante iyo imo isma arkay, waan dhameey.
Waa tahay ima, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Farxiya oo Sheffield naga soo wacda. Waana filayaa inaad ka mid tahay dadweynaha sida aadka barnaamijkan ugu xiran. Halow Farxiya.
Waa ku maqlayaa.
Nambar qabso.
Waxaan qabsaday lambarada way iga kala lumeen, laakiin lambar 1 waaxid.
Nambarka koowaad.
Haa.
Waa tahay, waxaad nasiib u yeelatay mid ka mid a kaalimaha suugaanta, waxaana qaadaya fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Heestana waxaa la yidhahdaa markaasi Walaalow. Haddii ay kusoo gaarto, waan filayaa markaasi inaad si weyn aad ugu qanci doonto.
Waana kaaga mahad celinaya dabcan waqtiga qaaliga aad nala qaybsatay. Guud ahaanna waxaan jeclahay barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga xilligaani intaasi inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka xagga farsamada aadka u quruxda badan caawa waxaa inoo kala rogayay saaxiibkay Faysal Macow Shariif iyo Axmed Yare oo hoosta kaga lamaana. Dabcan isku xirka aniga iyo dadweynahana waa Naasir Yare oo alaba barnaamijkeena kaalin weyn ka qaata, iyo sidoo kale walaashay Aamino Dhufays. Barnaamijka soo saara waxaa ka ah markaasi Yaxya Nuur Muumin oo dabcan ku sugan magaalada Qardho. Aad baan ku salaamaya saaxiib. Anigoo Shaafici Sheekh Cali Onestina waan idila socodsiinayey. Dhammaantiyada oo isku duuban waxaan idiiga tegayaa markaasi Nimcaan Hilaac iyo heestiisii Walaalow. Nabadino.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar tayo leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa. Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa. Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.